Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa fiican tihiin sooma? Waxaan rajaynaynaa fiican tihiin. Maanta waxaa lagu imaa saaxiibayaal qaybta shanaad ee qisada Atorena Sakura, taasoo aan iigu ballamay inay tahay mid aad iyo aad u xamaasad badan. Waana run, waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u xamaasad badan. Ee isdiyaariya asxaabta qaaliga, hana ilaawina muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe saarto. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal daawasho wacan. Muujeedeen horta sida Atorena loo galay. Aan bilowna saaxiibayaal. Dagaalka ku xigana waxuu ka dhex dhici doonaa saaxiibayaal Sakura, legendka iskuulka Foreign haysato, iyo Kawaki, dadka ay ka cabsadaan burcadda Shitorin oo dhan. Talow saaxiibayaal, yaa badin doona dagaalka? Isla markii burcadda Shitorin waxay bilowday in aad iyo aad u qayliso iyadoo ammaanaysa Kawaki, laakiin Atorena wax muhiima ma siin, wuuna soo koray masraxa weliba sida libaaxi. Isla markii Will ayaa dhiirigeliyay Atorena, waxuuna ku dhihi legend ayaa tahay. Kadib Kawaki ayaa meesha soo koray, labadoodii dagaalka ayay isku diyaariyeen. Hoppa, hadda ayaa xamaasadu bilaabmanaysaa. Atorena isla markii uu isdiyaariyay, Kawaki okiyaale ayuu tuuray. Bismillah ma uusan dhihin, Atorena waa lagu booday, dhulka ayaa la dhigay. Feer ayuu ku dhufan lahaa Kawaki, sidaas ayuu u soo eegay. Laakiin isla markaa Atorena ayaa laga sii leexiya feerka, kor ayuuna u booday, wuuna ka booday meesha. Atorena aad iyo aad ayuu u yaabay waxa dhacay hadda iyo xawaaraha sare uu Kawaki leeyahay. Isla markaa burcadii aad iyo aad ay u qaylisay, weliba iyagoo Kawaki dhiirigelinaya. Tatsuya ayaa isla markii naxay, wuxuuna dhahay ma ogi suu Sakura ku badbaadi doona dagaalkan, waayo Kawaki qof fudud maahan, dadka dhanna way ka cabsan. Isla markii Kawaki wuu isdiyaariyey, Atorena ayuuna u dhoola cadeeyey, wuxuuna bilaabay inuu Atorena dagaaltamo, laakiin Atorena waa isdhaafinaya, wuxuu sameeyey ayuuna garan waayey. Run ahaantii Atorena wuxuu sameeyey garan waayey. Atorena waa lasoo weeraray, isla markii kor ayuu u booday, wuuna yaabanaa, weli wuxuu garan waayey si uu la dagaaltamayo Kawaki. Kawaki xawaarihiisu mid maahan. Kawaki wuu qoslay, isla markii Wel ayaa dhahay Sakura anigu waxaan kaa aaminsana waana samaysaa. Atorena waa u xanaaqay, isla markii kor ayuu booday, laag ayuuna ka jaray Kawaki, laakiin laaga waxna kama tarin Kawaki. Isla markii Kawaki wuxuu qabtay lugta Atorena, dhulka ayuuna ka soo jaray. Sidaas kuma uusan din, Atorena ayuu rabay inuu laag madaxa kaga dhufto, laakiin Atorena wuu baniyey weliba si adag. Wuxuuna bilaabay inuu laaga kala dhaco Atorena. Atorena ayaa lugtiisa ku dhegay, laakiin isla markii madaxa Atorena ayuu ku dhegay, dhulka ayuuna ka soo jaray. Atorena waa dhiig ayuu noqday. Isla markii burcad aad iyo aad ayuu qaylisay, waxayna taageeraysa Kawaki. Kawaki ayaa Atorena kor u qaaday, wuxuuna ku dhahay adigu waxaad iska dhigaysaa mid la jira, laakiin adigu waxaad tahay qof daciifa, weligaana isbedeli mayso. Adigu ma ogtahay in anigu ka awood badanaa qof walbo iskuulka furan jooga? Adigu waxaa tahay gambagaleel dhalaa oo jabay, shayga dhalaana hadduu jabo miyaa la isku soo celin karaa? Waa may, adigu sidaas ayaa tahay. Atorena wuu xanaaqay, isla markii gacanta ayuu iska fujiyey, dhulka ayuu yimaaday, wuxuuna bilaabay inuu weeraro Kawaki. Kawaki wuxuu sameeyuu garan waayey, isla markii laag ayuu ka jiray Atoreno. Dadkii oo dhan aad iyo aad ayuu naxay markii arrinka arkeen. Atorena wuxuu soo xastay waagii hore sida uu ku soo noolaayay, dadku ku jeesjeesi jiray iyo barbaaridda uu soo maray. Atorena waxuu dhahay anigu weligay kuma hor khasirayo, xataa haddii aan dhinto qof dadka daciifiinta bilaasoo ku dila. Waxayna ogtay saaxiibayaal inuu hadalka uu saameeyey Kawaki. Kawaki aad iyo aad ayuu yaabay, laakiin labadooda waxay bilaabeen inay isweeraraan, laakiin waxaa loo jeeday inuu isbeddelku uu Kawaki ka muuqday. Waayo hadalka Atorena kadib markuu maqlay wuu fikirayay, darbadaha Atorena xataa iskama qabanayn, wuxuuna isku dhigayay darbadaha Atorena, wuxuuna ka dhigay inuu isku dhufto. Burcaddu markii arrinka aragtay aad iyo aad u yaabtay, xataa Atorena ayaa xanaaqa, waxuu dhahay maxaa kaa qaldan? Isla markii laag ayuuna ka jaray. Dadkii oo dhan markii laaga arkeen aad iyo aad ayuu la naxeen. Haa saaxiibeel, khalaas Kawaki waxa isku bedelay qof fiican, waayo hadalka Atorena ayaa saameeyey. Khalaas Kawaki qof fiican ayuu noqonaya. No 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 no. Isla markii Kawaki wuu xanaaqay, laaga adduunka ugu macaanaa ayuuna Atorena ka jaray, kaasoo ka dhigay Atorena dhulka ku dhaco oo dhiig afka ka keeno. Atorena xataa wuuba dhaqaaqi kari waaye. Kawaki ayaa Atorena usoo dhaqaaqay, isla markii laag ayuu madaxa kaga dhuftay, kaasoo ka dhigay Atorena inuu mar kale dhiig ka keeno madaxa. Saaxiibada Atorena markay arrinka arkeen aad ayuu la cabsadeen saaxiibkooda waxa ku dhacaya. Khalaas Atorena masaas ayaa looga badiyey. Atorena isla markii wuu soo kacay, aad iyo aad ayuu xanaaqay, wuxuuna ku dhahay idinku waxaad bacsanayseen wiil dugsi dhex dhigta oo yar oo wuxuu sameeyey garan waayey, idinka ayaa bacsanaya, bilaasoob ayaa rabteen inaad ku dishaan wiilka, dadka daciifiinta ayaa daraadsataan, naragamaba iiba haddaan edabta ku bari waayo. Kawaki markuu hadalkaa maqlay khalaas laa kale ayuu Atorena ku aamusiyey. Warniyo Kawaki wallahi waa la jira. Laakiin darbadu markay dhacday, Atorena waxuu arkay inuu laagu ku dhicin oo laaga dhinaciisa uu ku dhacay. Kawaki waa uu istaagay, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca labadii laga badiyey. Labadii markay arkeen arrinka aad iyo aad ayuu naxeen. Kawaki uu yimaad, wuxuuna ku dhahay waxaad ii sheegtaan sababta ay hadda noogu yimaadeen iskuulka fure oo aan la dagaaltamayno, sabab ayay noogu yimaadeen. Waxay bilaabeen inay aad iyo aad u cabsadaan, laakiin waxay u sheegeen wax walba oo dhacay. Kawaki markuu hadalkaa maqlay wuxuu bilaabay inuu labadooda uu dilo ilaa uu u dhameeyey. Kadibna wuxuu ka saaray mid walba jaakadii, wuuna ka tegey, waxuuna u soo laabtay kadib Atorena. Run ahaantiina isbeddelku uu ka muuqday Kawaki. Kawaki waxuu soo xasuustay xasuusihiisa, waayo maalmaha Kamid ah waxuu galay meesha burcadda Shistorin, kadibna waxaa qabtay Shistorin, wayna isku hareereeyeen. Laakiin Kawaki waxuu ahaa Ultra Pro Max, mid walba u imaanaya wuu u dhameynaya. Hal mar waxaa maqlay cod u yeeraya, meesha ayuu eegay, waxuu arkay Hiromi. Hiromi ayaa u yimaaday Kawaki, wuxuuna ku dhahay, adigu waxaa tahay mid la jira, waxaana rabaa inaad noqoto saaxiibkayga qaaliga, waayo aad iyo aad ayaan kuugu farxaya, waayo waxaa tahay mid la jira. Kawaki aad iyo aad u yaabay, laakiin Hiromi ayaa gacantiisa soo qabtay, wuxuuna dhahay, nakeen, maxaa sugaysaa? Kadib waxay noqdeen labadoodu saaxiibada adduunka ugu fiican, dagaal walboo dhacana labadooda ayaa dhamaynaya keliya. Haddii xataa 1000 qof ka soo horjeedaan waxaan waxna kama tarayo, waayo waxay noqdeen best duo. Shishtorina aad iyo aad ay ugu faraxsanayd, waayo labadoodu way difaacayeen, wayna ka celinay wax walba u yimaadaya, burca walba u timaata. Shishtorin maalin maalmaha ka mid ah waxa u baahnaatay inuu mid ka mid ah madaxa uu noqdo, maadaama ay ahaayeen labada ugu awoodda badan, Kawaki iyo Hiromi. Kawaki isagoo wax dagaala gelin ayuu saaxiibkii Hiromi ugaga tanaasulay meesha. Qaraarka uu qaatay Kawaki waxa qaladka ugu weynaa uu sameeyey, waayo Hiromi markuu madaxa noqday wuxuu isbedeshay Shishtorin oo dhan. Maalin maalmaha ka mid ah Kawaki ayaa banaanka usoo baxaysa, waxuu arkay saaxiibkii Hiromi oo fadhiya oo fikiraya. Kawaki ayaa ku dhahay, maxaa la fikiraysaa? Soo aduu ma noqon madaxdii, waa inaad faraxdaa. Hiromi ayaa dhahay, anigu markaan noqday madaxda waxaan rajaynaa helaya xorriyad aad u weyn, laakiin ma aanan helin xorriyaddii. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan qof walba Shishtorin ka mid ah waa inaan tababarnaa oo aan ka dhigna awooddiisa isla awoodda labadeena, waayo markaan ka dhigna isla awooddeena waxay helahay xorriyad aad iyo aad u weyn, waayo qof walba isla awooddeena ayuu noqonayaa. Kawaki ayaa dhahay, waa fikrad fiican inaad tababarto dadka, laakiin sidaad u fikirayso waa si qaldan saaxiibkayga. Halma meesha waxaa yimaada kuwa ka mid ah Shishtorin, waxayna wadeen saaxiibkeed oo dhaawacan, waxayna dhaheen, burcad ayaana soo weerartay, ina keenana caawiya. Isla markii Kawaki waa uu isdiyaariyey. Hal mar waxuu arkay saaxiibka Hiromi oo duulay oo kii hadlay laa kusoo degay, kaasoo ka mid ah inuu tuuray. Isla markii Kawaki aad ayuu xanaaqay, saaxiibka ayuuna bilaabay inuu ka qayliyo, laakiin saaxiibkii isla markii kii jaakada ayuu ka saaray, waxuuna dhahay hadalka caanka uu yaqaana hadda Kawaki, adigu waa lagu soo dilay soo maahan, adigu bahdil mooyo wax kale nooma keeneen. Isla markii Kawaki ayuu jeestay, waxaana ku dhahay, anigu soo ma ihi madaxda, hadduusan hadalkaa ku cajabin waa ka tegi kartaa meesha. Kawaki markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu naxay, laakiin Kawaki ma rabin inuu saaxiibkiisa qaaliga ka tago, waxaana ku dhahay, saaxiib qaali, waana aqbalaya awaamirtaada ee adu iska naso, qalab walboo dhaca aniga ayaa xalinaya, awaamirtaadana waa ku soconaya. Haddana aan u salaamana saaxiibada dagaalka. Kawaki iyo Sakurana way isku ordeen, laakiin Sakura wuxuu arkay in darbadaha uu tuurayo Kawaki inay tahay xawaareedu mid aad iyo aad u hooseeya, xataa darbaduu ku dhufanaya Kawaki iskama uusan qabanayn Kawaki, umana banaynayn, wuuna isku daynaya. Isla markaa tuurayna wuu ku qayliyay, wuxuuna ku dhahay, hey, ma iska kii celiso, maxaa darbada isugu dhigaysaa? Hadda waxaa rabtaa inaad iska dhigto qof fiican, laakiin adigu waxaa tahay qof xun weli, waayo kuwo miskiina ayaa hadda dishay. Isla markii Kawaki wuu dhoola cadeeyey, wuxuuna dhahay, dagaalka runta hadda isku diyaari. Halkan ayuu kusoo dhamaatay saaxiibada qaybta shanaad ee qisada Atorina Sakura, waxaana lagaa ballan qaadayaa sidoo kale in qaybta lixaad ay tahay mid aad iyo aad u xamaasad badan, sida qaybta shanaad ay nii cajabiso oo kale ayay qaybta lixaad nii cajabinaysaa. Waayo ma ogaanaa in Atorina laga badiyo mise Atorina ayaa badanaya? Kawaki ma isbedelaya mise isma bedelayo, mise Atorina ayuu ka badinaya? Waxaasoo dhan waxaa ku ogaanay saaxiibada qaybta lixaad ee qisana. Sidoo kale qaybta lixaad ee qisana waxaa ku daawanaynaa kan badin doonaa Atorina mise Kawaki, iyo waxaa isku dhici doonaa Wel aan jecelnahay kulligeen iyo Hiromi kan dadka dhan ay ka cabsadaan oo aniguna aan necabnahay, iyo yaa labadooda badin doona. Waxaasoo dhan waxaa ku ogaanaa saaxiibada qaybta lixaad ee qisana. Ha ilaawo saaxiibka qaaliga intaan fiidiyowgan aad xireen inaad muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe saarto, way fiidiyowgan aad ayuu ugu soo tabacay. Haddana waxaan leeyahay saaxiibada tan iyo kulanti dambe, maca salaama.